Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Suurat lbaqara in la qabsado oo la qaato, la qaybo oo la xifdiyo, la barto oo lagu dadaalo waa barako. Tegista laga tegayaana waa tiiraanyo. Dadka wax sixra iyo dadka wax faaliyaana ma kari karaan suuraddaa, lama mari karo Suuratulbaqara. Qofka saaxirka ah waa in la isu sheegaa oo farta lagu fiiqaa oo dadka looga digaa oo aan la asturin oo aan la soo dhowaynin oo aan guri laga kiraynin oo aan dadka wax weeyaan loo qarin, oo hebel marka la weydiiyo la yidhahdo: "Hebel miya ahaa? Waa saaxir, wax u sixraa, iska ilaaliya, ka digtoonaada." Taasaa diinteennu ay ku badbaadaysaa, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Sixirku, walaalayaal, waxyaalaha caqiidada baabi'iya ee qofka islaamnimadiisa ku ciyaara ayaa ay ka mid tahay. Sixirku waa waxyaalaha burburinaya caqiidada. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo xaq lagu caabudayaa ma jirto. Waxaad qirtay haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo wax tari kartaa inaanay jirin, Ilaahay mooye cid wax dhibi karta iskii inaanay u jirin. Haddaad markaa faaliyo raadsato ama aad wax sixirto ama sixir aad doonto, waxaad burisay laa ilaaha ila Allahu baad burisay. Waa in sixirkaa marka aad hubto ama aad ogaato waxaas inuu sixir yahay, waa in sixirka la soo saaro. Waddada loo soo saaraya ee loo marayana waa inay noqotaa wadda saxa. Sixirka la soo saarayo haddii lala kaashto dad kaloo iyaguna wax sixra iyo shayaadiin kale, adiga laftigaagu waad ku dhex jirtaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay adkaar subaxa la akhriyo, kuwa habeenka la akhriyo, kuwa gelinka dambe la akhriyo. Waxaa ka mida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka saddex goor idhaahda "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq", nabigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka in wax dhibaato ah oo soo gaadhaysa inaanay jirin. Ina alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله منها وإياكم. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلى لقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، cadowga ugu weyn ee qofkii uu leeyahay waa ashaytaan alrajiim. Allahu caza wajalla fii kitaabih aayaad fara badan Rabbi wuxuu ku xusay cadowga ugu weyn ee bani aadam uu leeyahay inuu yahay shaytaan. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan. Ibnu Aadamow, miyaanan ballan kugula gelin oo lagu xasuusin shaytaan inaanad caabudin? Caabudista shaytaan la caabudo waxa ay leedahay muuqaallo fara badan iyo sawirro kala duduwan. Sawirrada ay leedahay waxaa ugu xun marka ibnu aadamka iyo shaydaanka uu dhex maro macaamil Midba ka kale uu ku raaxaysto, midba ka kale uu ku istimtaaco, oo dheef ay kala gaadhaan shaydaankii iyo ibnu Aadam. Taasna waxyaalaha aakhiro ay ka shallayn doonaan dadka manaaficdaas ay isdhaafsadaan shayaadiinta. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aanka aakhiro inay waxay ka murugoodaan oo ay ka shalleeyaan in ay noqon doonto. Haddaba waxyaalaha manaaficda ugu daran ama ugu xun ee shaydaan iyo ibnu Aadam dhex maraa waxaa ka mida sixirka, oo in ibnu Aadamku uu wax sixro waxa ay ku timaadaa inuu kaalmaysto shaydaan. Sixirku waa shay aad iyo aad iyo aad u xun. Sixirku waa gaalnimo. Sixirka qofka ku dhaqma ama sameeya waa qof Ilaahay ka go'ay subxaanahu wa tacaala, waa qof shaydaan u go'ay, waa qof Rabbi ka kufriye oo ka gaaloobay. Saaxirku wuxuu sheeganayaa in waxa maqan ee Alle mooye cid kale aanay ogeyn inuu og yahay ayaa uu sheeganaya. Allahu caza wajal labada aayadood ee isku xiga fii suurati Albaqara shan meelood waxa uu ku tilmaamay saaxirka wax sixraa inuu yahay kaafir gaal ah, sixirkuna uu yahay gaalnimo.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان.
Allahu caza wajal wuxu uhi: wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, waayo isagu sixir shaqo kuma lahayn. Marka waxaa laga qaatay waa meesha koowaad ee ay ku jirto sixirka qofka ku dhaqma ama sameeya inuu yahay kaafir Rabbi ka go'ay subxaanahu wa tacaala. Meesha labaad ama mawqifka labaad ee aayadda laga qaatay sixirku inuu gaalnimo yahay,
Walaakina ashayaaiina kafaruu.
Shayaaiintii way kufriyeen oo way gaaloobeen buu Ilaahay yidhi. Talow sababtay u gaaloobeen waa maxay?
Yucallimuuna annaasa asixir.
Sixirkay dadka baraan bay ku gaaloobeen oo Rabbi ay kaga kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayadda dhexdeeda Rabbi uu ku sheegay in cidda sixirka ku dhaqmaysaa maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro wax nasiiba iyo wax dheefa inaanu ku lahayn aakhiro. Aayadda ka dambaysa waxay tilmaamaysaa walow annahum aamanuu, haddii dadka wax sixraya ay Rabbi u soo laabtaan oo iimaan laga helo, Rabbi ay rumeeyaan. Sixirku, walaalayaal, waa gaalnimo. Saaxirka wax sixrayaana waa kaafir Rabbi ka go'ay oo gaaloobay oo Ilaahay nacay oo shaydaan u go'ay ayaa uu noqonaya. Sidaa awgeed nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay dunuubta muubiqaadka la yidhaahdo ee qofka halligtee halaagta ee waxa weeyaan qofka naarta ku tuurta, in waxa ugu horreeya baa nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kale lala caabudo. Waxaa nebigu ku xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam wasixru, sixirkuna waa muubiq. Macnaha muubiqna waxay tahay naartuu qofka ku tuuraa, wuu halaagaa, waa waxa qofka halliga ee qofka khasaareeya ee qofka baabi'iya. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wa ardaah, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata saaxibu khamsin, jannada ma galaan shan qofi, jannada ma galaan baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mudminu khamrin, qofka khamriga cabbe ee joogteeya, qofkaasi jannada ma galo. Walaa mu'minun bisixri, qofka sixirka Aamina ee rumeeya inuu sixirku waxtar leeyahay iyo faa'iido, wixii saxarada iyo dadka wax sixraa ay sheegaanna rumaystaa, isagana jannada ma gelaya baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa qaaticu raximin, qofka qaraabadiisa jara ee gooya, isaguna jannada ma galo baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa kaahinun walaa mannaan, faaliyaha iyo manaanka midna sheegadka badan, waxaasaan kuu qabtay iyo saasaad ahayd iyo saasaan kaa dhigay, shantaasi jannada ma galaan baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Imaamu Axmed. Waxaynu kala baxaynaa qofka wax sixraaya ee kaahinka ah iyo ka rumaysanaya ee u tegaya ee soo waraysanaya, labadaba nabigu inuu isku daray calayhi salaatu wasalaam, oo labaduba jannada inaanay gelaynin. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam inuu yidhi: laysa mina man tatayara aw tutuyira lah aw takahana aw tukuhina lah
Aw saxara aw suxira lah. Nagama mid aha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dayruu naga yahay qofka wax baasaysta ama wax loo baasaystay, aw takahana aw tukuhina lah, ama wax faaliyo ama loo faaliyo, aw saxara aw suxira lah, ama wax sixra ama wax loo sixro. Waxaa sunno ah khudbadda dhexdeeda qofkii luloodaa inuu booskiisa bedelo oo uu ka kaco booska uu fadhiyo oo boos kale uu fadhiisto. Hada hadyu nabiy sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ceebna ma aha, bal sunnadii nabiga ayaa qofku uu soo nooleynaya calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku qofku markuu u yimaado, qofka uu seexiyo khudbadda dhexdeeda, qofku inuu ka kaco meel kale uu fadhiisto ayaa sunnihii nabigeenna ah sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kale oo ka mida waxyaalahayna tusinaya khatarnimada ay leedahay sixirka iyo faaliyaha iyo saaxirka iyo wixii la mid ah. Fii saxiixi Albukhaari, Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah wuxuu diray warqad uu u dirayo dhammaan maamulayaasha ama dadka waxa weeyaan yacni barasaabada waxa weeyaan uga ah magaalooyinka. Waxa uu faray: "Uqtuluu kulla saaxir", qof kasta oo wax sixra dila ayuu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa. Qof kasta oo lagu soo qabto inuu wax sixray dila ayaa uu yihi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa, sida ku sugan fii saxiixi Imaam Albukhaariy. Saaxirka in la dilo waxay ka ansaxday shan ka mida saxaabada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah bay ka ansaxday. Inantiisa Xafsa binti Cumar ayaa ay ka ansaxday. Abu Dar radia allahu canhu ardaah ayaa ay ka ansaxday. Jundub ibnu Junaada ama Jundub Alkhayr ayaa ay ka ansaxday. Shan ka mida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in qofka saaxirka ay wax sixra in la dilo. Waxay ku tusinaysaa khatarta uu leeyahay sixirku. Walaalayaal, waxyaalaha caqiidada baabi'iya ee qofka islaamnimadiisa ku ciyaara ayaa ay ka mid tahay. Sixirku waa waxyaalaha burburinaya caqiidada laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo xaq lagu caabudayaa ma jirto. Waxaad qirtay haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo wax tari kartaa inaanay jirin, Ilaahay mooye cid wax dhibi karta iskii inaanay u jirin. Haddaad markaa faaliyo raadsato ama aad wax sixirto ama sixir aad doonto, waxaad burisay laa ilaaha ila Allahu baad burisay. Waxaad la timi naaqid qofka ka jebinaya islaamnimada. Sida weysadu ay u jabto ayaa islaamnimadu ay u jabtaa, sida salaadu ay u burto ayaa laa ilaaha ila Allaahuna ay u burtaa. Waxyaalaha jebinaya laa ilaaha ila Allahuna waxaa ka mida sixirka, waxaa ka mida qofku inuu wax faaliyo ama qofku faaliyo uu raadsado, wixiisa uu rumaysto oo uu aamino inuu wax tari karo ama uu wax u anfici karo waxaan qofka Ilaahay u qorin subxaanahu wa tacaala. Sixirku, walaalayaal, anwaaco fara badan buu leeyahay. Mid wax xanuujiya ayaa ka mida, mid qofka dila ayaa ka mida, mid ninka iyo gabadhiisa kala kaxeeya ayaa ka mida, mid madiide la yidhaahdo ninka iyo gabadha isjeclaysiiya ayaa ka mida. Noocyo aad iyo aad u fara badan ayaa uu leeyahay. Calaamadaha jirta lagu garto qofka saaxirka ah: qofka magaca hooyadaa ku weydiiya, waxa aad garanaysaa waxa uu wadaa inuu sixir yahay. Culamada qaar waxay tilmaameen sababta hooyada ay ku weydiinayaan inay tahay dadkan oo dhanba mala xun bay ku qabaan oo waxa ay aaminsan yihiin dadkani awlaad xalaalaba inaanay ahaynba. Marka aabbayaashood inay wax ka yarasi yihiin oo aan la hubin, marka hooyadaa la hubaayo wuxuu ku leeyahay hooyadaa magaceeda ii sheeg. Qofka hooyo magaceeda ku weydiiya waxaad garanaysaa wixiisu inaanay saxsanayn. Qofka waraaqa aanad garanaynin kuu dhiiba oo waxaa kuu idhahda waxaa akhriso, waxaad garanaysaa waxaas inaanay saxsanayn. Waxaa gowracu waxaa bire haddii lagugu yidhaahdo magaca Ilaahayna iska ilaali, waxaad garanaysaa waxaas inaanu saxsanayn oo uu sixir inuu yahay ama qofkaas waxuu ku shaqaysanaya sixir uu yahay. Raadkaaga sida cimaamadaada iyo marada aad gashatay iyo dhididkaaga iyo wixii la mida, qofku hadduu wax ka raadiyo waxaad garanaysaa qofkaasi inuu qof saaxira inuu yahay. Waxyaala aanad garanaynin iyo afargeesye iyo murabbacaad xuruuf aan la akhriyi karin ay ku qoran tahay, waxaad garanaysaa qofkaasi inuu saaxir yahay oo waxuu wadaa inaanay sax ahayn. Mararka qaarkood camallada iyo hadallada mararka qaarkood lagugu odhanayo waxaa samee ama waxaa ku dhawaaq, qofku aanu fahmaynin, waxa uu garanayaa qofkaasi waxa uu la shaqaynayaa inay tahay sixir ama saaxir. Marka calaamaad aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Qaarkood iyagoo saxaro ah baa waxay isku asturaan Qur-aanka wax ka mida. Markaasaa laga yaabaa caagadii ama markuu wax ku akhriyo in Qur'aan wax ka mida uu akhriyo oo si loo aamino Hadhowna uu hoosta hamham uu ka akhriyo, aan la garanayn, aan la fahmaynin, oo shayaadiintiisii hadhow uu soo xaadirsado. Marka waxaad garanaysaaba qofku haddiiba sidaaba waxaan la garanayo inuu isku dhex daro iyo wax la garanayo, wixiisu inaanay hagaagsaneen baa ayaad ogaanaysaa. Aquulu maa samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin, faastaqfiru allaha min kulli danb, inahu kana gafaara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون، واللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، sixirka waxaa lagaga hortegi karaa. Sixirku waa xanuun, sixirku waa marad, waxa uu leeyahay cilaaj iyo daawo. Waxaa lagaga hortegi karaa marka dambe inuu soo ururine dhowr qodob. Qodobka koowaad ee lagaga hortegi karo ama cilaaj u ah waa in sixirkaa marka aad hubto ama aada ogaato waxaas inuu sixir yahay, waa in sixirka la soo saaro. Waddada loo soo saaraya ee loo marayana waa inay noqotaa waddo saxa. Sixirka la soo saarayo haddii lala kaashto dad kaloo iyaguna wax sixra iyo shayaadiin kale, adiga laftigaagu waad ku dhex jirtaa. Sixirkaa waxaa lagu soo saarayaa, dadka qaarkood Ilaahay bay baryaano subxaana wa tacaala, Ilaahay baa tusa. Dadka qaarkood si kale ayaa ay ku gartaan oo meesha sixirku ku jiro Ilaahay baa waafajiya. Dadka qaarkood riyooyin baa laga yaabaa Ilaahay inuu ku tusiyo. Sixirka marka la garto in shaygaas uu sixir yahay, inta la soo saaro in la gubo oo la kala fujiyo, la kala saaro, la baabi'iyo oo la gubo ayaa fiican. Waana sidii nabigeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii ninkii yahuudiga ahaa nabigeenna uu sixray calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii waxa weeyaan uu sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad, sixirka waxaa lagaga hortagaa Ilaahay oo lagu xidhmo subxaanahu wa tacaala. Waana qodobka ugu qiimaha badan, waana ka ugu wanaagsan, waana ka qof kastaba u suurtogelaya. Xadhigga Ilaahay ku xidhnow subxaanahu wa tacaala. Waayo sixirkan cidda wadda waa shaytaan. Shaydaankuna intaad Ilaahay u jirto subxaanahu wa tacaala, inta aad Ilaahay u jirto iyo sida aad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala, marnaba mar walba intaad Ilaahay u jirto ayuu kaa fog yahay. Haddaad Ilaahay in badan u jirto, in badan buu kaa fog yahay. Haddaad Ilaahay ka durugsan tahayna, in badan buu kuu soo jiraa shaydaanku, waa kuu dhow yahay. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidhmo, adkaarta sharciga ah in la farabadsado. Adkaarta guriga marka qofku uu gelayo waxaa lagu galaa dikri: bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Bismi illaahi baa lagu galaa. Nabigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku habeenkii gurigiisa marka uu galo, haddii bisinka uu ku galo, shaydaanku waa ka laabtaa. Haddii qofku gurigiisa marka uu gelayo bisinka aanu ku gelin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: adrakna almabiit, caawa meelaynu seexanno waynu haysanaa, waa layna casuumay caawa, caawa waa layna sharfay. Guriga qofku marka uu galo bisinka aanu ku gelin, shaydaanku wuxuu yidhahdaa: adrakna almabiit, habeenkaa hundheer ku seexan lahaa shaydaanku waa u haystaa. Nabigu wuxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam, cuntada cashada markuu qofku cunayo haddii aanu bisinka u qabanna, wuxuu yidhaahdaa hurdadii jiifkii waxaa la inuugu daray casuumad, ayuu shaydaanku yidhahdaa. Adrakna almabiit wa adrakna alcashaa, labadiiba caawa waa laynoo kulmiyey. Alla fara badana inta dadka muslimiinta ah ee iyagoo aan is ogeyn shaydaanka casuumaya habeen walba oo sharfaya oo karaamaynaya oo soo dhaweynaya oo jiifkii siinaya, hadhowna culeyo shaydaan baan ka cabanaya. Oo maxaa kuu diiday bisinka gurigaaga inaad ku gasho? Oo markaad ka soo baxayso maxaa kuu diiday bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah inaad tidhaahdo? Waxaa kalaba waynu qaybnaaye, kitaabka yara Xisnul Muslimka maxaad u qaybi weyday? Maxaad u xifdiyi weyday? Waxaan waxtarba ku lahayn dhakadaad ka xifdisanta. Halka haddii maanta lagu fadhiisiiyo idaacad baa tahay, wax alla iyo waxaad ka faa'iidaysaanaa ma jirto. Waxaad qaybsan tahay wax fara badan oo ka mid a. Laakiin dikriga guriga aad ku gelaysa iyo ka guriga aad kaga baxayso iyo ka shaydaanka kaa dhowraya, kaa ilaalinaya, iyo ka caafimaadkaagu ay ku jirto iyo ka aad Rabbi ugu dhowaanayso subxaanahu wa tacaala, aqoon uma lihid. Waa ayaan daro. Marka dikriga guriga lagaga baxayo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku guriga marka uu ka baxaayo Hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, waxaa dhawaaqa naadaa munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqo, markaasuu wuxuu yidhaahdaa kufiit wahudiit wa wuqiit, waa lagugu filnaada, waa lagu ilaaliyey. Waxa weeyaan Ilaahay baa, Allah caza wajal ayaa qofka ilaalinaya oo dhowraya. Qofka gurigiisa markuu ka baxo dikriga noocaasa akhriya. Waxaa kaloo la inoo sheegay adkaar subaxa la akhriyo, kuwa habeenka la akhriyo, kuwa gelinka dambe la akhriyo. Waxaa ka mida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka saddex goor idhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, nabigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka in wax dhibaato ah oo soo gaadhaysa inaanay jirin. A odhan dikriga maalinkaad akhrido ee wax yar ay kugu dhacaan, maxay igu dhaceen? Dikriga waxaa la doonayaa soo jeed in lagu akhriyo, qalbigaagu soo jeedaa la doonaya in la akhriyo. Maaha iyadoo qalbigaagu jismun xaadir wa qalbun ghaa'ib. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq inaad iska tiraahdo, dadna aad tiraahdo dikrigu waa in waxay taraa, waa inaad Ilahay weynidiisa xasuusnaataa, dikriga macnihiisa aad fahamtaa. Acuudu bikalimaati illaah, kelmadaha Ilaahay baan magan gelayaa. Waa Qur'aanka, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida, makhluuq ma aha, waa Ilaahay hadalkiisii, lama abuurin, innagoo kale ma aha. Kalimaadka Ilaahay la magan gelaya waa Qur'aanka kariimka oo hadalka Ilaahay ah. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat, kelmadaha Ilaahay dhammaystiran baan magan gelayaa. Qofku hadduu yidhaahdo min shari maa khalaq, wax kastoo Rabbi u abuuray oo sharle ayaan ka magan gelayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa wax dhibaata ah oo soo haleelaysaa ma jirto. Axad alculamaa oo xadiidkaa soo warinayey oo faalig uu ku dhacay ayaa xadiiskaa ardaydiisii maqashiiyey. Markaasay ardayda la yaabtay, sheekhu xadiiskan uu akhriyayo iyo faaligan ku dhacay oo muxuu isagu u akhrisan waayay bay yidhahdeen. Markaase intuu sidaa isu eegay dhinacii faaligu uu kaga dhacay ayuu yihi, waxba ayla yaabina, casarkaa waan ilaaway inaan xadiiskan akhristee, ducadan inaan akhristo waa la ilowsiiyey. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Gelinka dambe in la akhriyo, habeenka in la akhriyo, saddex goor in la akhriyo, guri cusub marka aad degto, hondheel markaad ku degto, meel kugu cusub marka aad degto, si gaara inaad u akhrisato acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Ilaahay in lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Adkaaraha kale ee kala duwanna qofku la imaado. Musqusha dikri baa lagu galaa. Dikrigaa lagu galo waa maxay? Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Ilaahay oo shayaadiintan kaa magan gala, kuwooda lab iyo kuwooda dhadig ayaan kaa magan gala. Waa dikri. Haddaad iska gasho musqusha adigoo dikriga noocaasa aan akhrino, hadhow ay wax kugu dhacaan, ma adaa isu keenay oo isu sababay? Ma adaa isu sababay mise waxa weeyaan meel kala laga halay? Adaa isu sababo, adaa isu keenay. Marka adkaarta noocaasa, ikhwaani, in la farabadiyo oo la akhriyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha cilaajka ah Suurat Lbaqara in la joogteeyo. Suurat Lbaqara in la joogteeyo waa laba jis iyo dhowr maqre, waa 286 aayadood, waa koobanta. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi siiyey ee xifdisanna waa u sahlanta, ka kala akhriyi karaan waqti kooban buu ku akhriyi karaa. Xadiidka Abi Umaama radia allahu canhu ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Suurat Lbaqara in la qabsado oo la qaato, la qaybo oo la xifdiyo, la barto oo lagu dadaalo waa barako. Tegista laga tegayaana waa tiiraanyo. Dadka wax sixra iyo dadka wax faaliyaana ma kari karaan suuraddaa, lama mari karo Suuratulbaqara. Dad fara badan, fara badan, fara badan ayuu Rabbi ku shaafiyey. 5 cisho ka hor ayaa ka soo wareegtay qof aad u xanuunsan jiray oo markaan la kulmay igu yidhi: Suuratulbaqara ayaa Ilaahay subxaana wa tacala igu shaafiyey. Wallahi waxaan filaya usbuuc wax ka yar baa ka soo wareegay. Qof aad u xanuunsta ayuu ahaa, Suuratulbaqara Ilahay ku shaafiyey. Aad bay u tiro badantay, laakiin mushkiladda jirta, dad badan oo dadkeenna ka mid ah kalsooni badan Qur'aankii waxaa dhici karta in lagaga sii kalsooni badan yahay daawooyinkan kale iyo waxyaalahan kale ee magaranaysa dhakhaatiirta kale la hoos cararayo, iyadoo ay tahay asbaabta qofku inuu qaato waa sax, laakiin qofka arrimaha noocani ay haystaan, sixirka iyo wixii la mida, laa shaka in daawadiisu ay ku jirto kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacala, iyadoo mar walba Qur'aanku yahay shifaa iyo caafimaad. Suuratulbaqara runtii in lagu dadaalo oo la qaybo, la xifdiyo oo lagu celceliyo, barako aad iyo aad weyn baa ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah daawooyinka la sheegay, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, toddoba xabo oo timir ah. Qofku subixii markuu sidaa u soo kaco, cala ariiq, isagoo qofku wax kale aan cunin ama cabbin, in toddoba xabo oo timiroo isku xiga oo wax loo dhaxaysiiya aanay jirin, oo biyo laga dhex cabbay aanay jirin, oo koob shaahoo lagu kabaday aanay jirin, toddoba xabo oo isku xiga qofku inuu cuno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa, Man tasabaxa bisabci tamraatin, 7 xabo oo timir ah qofka subixii ku waabariyeysta ee cuna, cajwatin, oo timirta cajwo la idhaahday, tamratulmadiina, timirta reer Madiina, magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lam yaduruhu dalika alyawma summun walaa sixrun, sun iyo sixir midnaba waxba yeeli mayso. Xadiidku si gaara wuxuu xusay tamrat alcajwa. Taa haddaad hesho waa khayr iyo barako, haddii kalena timirta kale laftigeeda khayr baa ku sugan, sida culamadu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim. Walaalayaal, shayaadiintu cidda ay ka adkaataa waa qof Ilaahay ka durkay subxaanahu wa tacaala. Iimaankaagu inta uu leegyahay ayaa shaytaanku kaa fog yahay. Waddaliilu calaa hada xadiidu Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu ku yidhi: innaka maa salakta fajan, Cumarow, wadda ma martid, ilaa salaka ashaytaanu fajan hayra fajik. Cumarow, waddada aad marayso shaydaanku waa ka laabtaa, shaydaanku waa ka leexdaa. Limaada? Liquwati iimaani Cumar radia allahu canhu ardaa. Iimaanka Cumar siduu u xoog badan yahay iyo siduu u awood badan yahay. Iimaankiisu markuu xoog batay, shaydaankii waxaa ka dhexeeya aragti. Waddada marka uu ka soo laabto Cumar radia allahu canhu ardaa ee halkaa shaydaanku waa ka arko, uu ka arko, waa uu ka laabanaya, sekad kale iyo roon kale ayuu isna ka soo wareegaya. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi xadiidka ku jira fi musnad alimaami Axmed: ina almu'mina layumdii shayaaiinahu kama yumdii axadukum baciirahu fi safar. Midkiin shaydaankiisa wuu liidsadaa, wuu dullaystaa, wuu baabi'iyaa, sida midkiin marka uu safro gaadiidka uu ku safro siduu u dhibo ee gaadiidku u haraado ee u gaajoodo ee u dhibaatoodo, ayaa midkiinna inta dikrigiisuu leegyahay iyo xuskiisa iyo ku xidhnaanshiyaha Ilahay uu ku xidhan yahay, waxa weeye midkiinna waxa weeyaan shaydaankiisa ayuu dullaystaa. Ina axadakum layumdii shayaaiinahu kama yumdii axadukum baciirahu fi safar. Sida midkiin gaadiidkiisa safarka markuu ku jiro u daaliyo ayaa midkiin uu daaliya shaydaanka. Xuska Ilahay haddaad farabadiso oo Ilahay aad ku xidhnaato, shaydaankaaga waa daalinaysaa. Shaydaanku waa daciif. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay weelka daboolan shaydaanku kama qaadi karo daboolka, awooduma laha. Shaydaanku uu kaga qaado daboolka awooduma laha. Albaab xidhan shaydaanku kama soo geli karo. Nabigaa sheegay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Awooddiisu aad iyo aad iyo aad bay u liidataa. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa dadka xanuunada sixirka iyo waxyaalaha noocaasa qaba, ha sabraan, ha adkaystaan, Ilaahay ha ku xidhnaadaan, ha iska ilaaliyaan dadka wax faaliya inay wax u doontaan ama ay wax ka raadsadaan. Ilaahay bay ka go'ayaan, Ilaahay bay ka go'ayaan haddii dadka ay wax u raadsadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka dadkaa u taga wax sheeg sheega oo fasa'alahu can shayin, wax soo weydiiya, oo fasadaqahu, marka dambena rumaysta wixii loo sheegay dadkaas qofkaa wax sixraya uu sheegay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wuu gaaloobay oo diintii Nebi Maxamed waa ka baxay ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu soo waraysto aanu rumaysan ee uu iska soo waraysto keliyana, 40 cisho salaad lagama aqbalo ayuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalo, dadka wax sixraya in la soo dhowaysto iyo in la asturo iyo in la qariyo iyo in loo doodo iyo in waxa weeyaan warkooda aan la sheeg sheegin ee dadka kale laga asturo, laga qariyo, iyo in la difaaco, midnaba ma bannaana. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man aawaa muxdithan, qofka qof dembiile ah oo daalin ah soo dhoweeya oo qariya oo astura oo difaaca, facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnaddii Ilaahay baa ku habsatay, tii malaa'igta ku habsatay, lacnaddii dadkoo dhan baa ku dhacday. Imtixaanaadka la qishaya waa shay xaaraan oo aan bannaanayn. Derajada aad ku qaadatay qishkaas wax meel ku gaadhsiinaya maaha, waa bilaa barako. Xoolaha qishka laga qaadanayo ee dadka qaarkood ay qaadanayaan, wallaahi waa shay xaaraan, wallaahi waa wax aad ku go'ayso, wallaahi waa wax aad ku khasaarayso adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaadu, waa waxaad ku wada khasaaraysaa. Wallaahi ubad fara badan oo maanta lumay waxa ay lumayaan xoolaha xaaraanta ah ee la siinayo. War walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo, Ilahay laga baqo. War xoolaha xaaraanta ah ee qishka ah ee ragga qaarkood baabuurta ka iibsadeen, ee ragga qaar guryaha ay ka dhisteen, war Ilaahay laga yaabo. War wallaahi qabri madow baad gelaysaa, qabrigaa madow bay kaa soo dabagelaysaa xaaraantu. War waxaad ku go'ayso weeyaan. War waa hoo oo ku go'. War waa waxaad ku khasaarayso. War waa waxaan meel aan ku gaadhsiinaynin. War waa wax Ilaahay hortiisa fadeexad iyo karaamo darro ay kugu dhacayso.
War intii horena laga toobadkano, Ilaahay allooga soo noqdo, inta dambena allaga digo. Waxaad moodaa shaygaasi inuu soo noqonayaba wax qaanuun ahba oo la isla garanayo. Su'aalahaad ka yaqiiqsoonayso dadku ay kusoo weydiinayaan ee mid ku odhanaya: "Sheekh, anigu 2 sanaan qaatay, xukunkaygu waa maxay? Sheekh, sanadkan waxaa la yidhi haddaad iska qaadataan waa caadi. Ka waran haddii iskuulka laftigiisu noo banneeyo? Ka waran haddii hebel noo banneeyo? Ka waran haddii waxa weeyaan dadka qaarkood ay noo fududeeyaan haddaanu iska qaadanno? Ka waran?" Marmarka qaarkood waxay gaadhay in magacii laga bedelay, magacii laaluushkii iyo rishoodii inta laga bedelay, magacyo yararoo fudfudud oo kale loo bixiyey oo waxa weeyaan yani aan habboonayn ama aan munaasib ahayn. Magacu xaqiiqada qishka waxba ka bedeli maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxaa iman doona aakhiru zamaanka dad khamriga cabbi doona oo u bixin doona magacyo kale ayaa iman doona. Qishka magac qurux badan haddii maanta loo bixiyo, lacagta lagu qaadanayo, oo laaluushka laga bedelo, magac kale loo bixiyo, wallaahi waa isaga laftigiisii wey. War Ilaahay aa laga yaabo, war Ilaahay aa loo soo noqdo. War salaad kasta oo jimco waxaynu ku tujinnaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. War ma adduun baad doorbidaysaan? War ma adduun baad doorsanaysaan? War ma adduun baad jeclaanaysaan? War aakhira idin khayr badan, war aakhira idin dambaysa, war aakhira ma foga, war aakhira wallaahi ma foga. Naqaskaagaasoo istaagoo keliyo qabri madow lagu rido ayaa aakhira kugu horraysa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وأقم الصلاة.